Colaadda gobolka waqooyiga Itoobiya. Shalay waxaa markii saddexaad ciidamada cirka ee Itoobiya diyaaradahooda ay duqayn u geysteen magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ayaa bambooyin ku daadisay agaarka Laaji ee magaalada Maqale. Laba meelood oo ka mid ah magaalada Maqale ayay duqayntu ka dhacday. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay duqaynta, inkastoo weli aan lahaynin tirada rasmigaha oo muujinaysa khasaaraha ka dhashay duqaymahaasi. Dowladda ayaa shalay markii ay dhacday duqayntaasi ka hadashay howlgallada ay ka fulisay gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale. Dowladda dhexe Itoobiya ayaa shaacisay inay markii saddexaad shalay duqaysay ama duqayn ay ka fulisay magaalada Maqale. Ciidanka cirka Itoobiya ayaa sheegay inay duqayn dhanka cirkaha ka fuliyeen magaalada Maqale, iyaga oo tilmaamay inay bartilmaameysadeen xarumo kooxda TPLF ay ku lahayd magaalada Maqale, waa sida ay sheegeen. Legesse Tulu oo ah maareeyaha adeega isgaarsiinta dowladda ayaa xaqiijiyey in duqayn dhinaca hawadaha ay ka dhacday magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Mar kale maalintii afraad ciidamada cirka Itoobiya diyaaradahooda dagaalka ayaa duqayn waxa ay ka fuliyeen magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka ee dowladda Itoobiya ayaa duqayn maanta oo Jimcaha ka fuliyey xarunta gobolka Tigreega ee Maqale. Duqaymahan oo ahaa kuwo isdabajoogaha ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, welise lagama hayo faahfaahin dhammaystiran oo ku aadan khasaaraha ka dhashay duqaymahan isdabajoogaha. Mana jirta ila madax bannaan iyo warbaahin goobjoog ka ah oo si toos ah u xaqiijin karta ama si madax bannaan khasaaraha ka dhashay. Dowladda ayaa mar kale Jimcahan maantaha ka hadashay duqaynta ay ka geysatay magaalada Maqale. Dowladda ayaa sheegtay inay duqayn ka fulisay magaalada Maqale, iyada oo duqayntaasi ay ku sheegtay inay la beegsatay xarumo ciidan oo ay lahaayeen ciidamada Tigrayga. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi: ciidamada cirka ayaa duqayn ka fuliyay xarun tababar oo ku taalay Maqale oo ay lahaayeen ciidamada TPLF. Dhanka kale, TPLF ayaa ka hadashay duqaynta maanta oo Jimcaha loo beegsaday magaalada Maqale. Duqayntan oo noqonaysa tii afraad oo isdabajoog ahaa, waxa ay TPLF sheegeen, gaar ahaan afhayeenkooda Getachew Reda ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay duqayn dhanka cirkaha ka fulisay magaalada Maqale maanta oo Jimco aha, iyadoo maalintii afraad ay duqaymo xidhiidh ah ama isdabajoog aha ay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidankeeda cirka, ay la beegsanayso magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega iyo weliba nawaaxigeeda. Baaqyada caalamigaha ayaa isa soo taraya ee loogu jeedinayo dhinacyada isku haya colaadda waqooyiga Itoobiya inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Horey Maraykanka iyo dowlado kale ayaa cambaareeyey duqaymihii ugu dambeeyey ee ciidanka cirka Itoobiya ay ka fuliyeen xarunta gobolka Tigreega ee Maqale, waxaana uu Maraykanka ku baaqay in wadahadal la isugu yimaado, islamarkaana la joojiyo dagaalka, gargaarka bini-aadamnimona la gaarsiiyo dadka ku tabaalaysan waqooyiga Itoobiya ee colaaddu ay saamaysay. Dowladda Ruushka ayaa ku soo biirtay dowladaha baaqa u jeedinaya dhinacyada dirirtu ay ku dhex marayso waqooyiga Itoobiya. Ruushka ayaa ugu baaqay dhinacyada ku hardamaya waqooyiga Itoobiya xabajoojin aan shuruud lahayn. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa yidhi: waan la soconnaa isbedelada ka socda Itoobiya, iyadoo ay sii xoogaysanayaan isku dhacyada militari ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba jabhadda Tigrayga. Waxaan ku boorinaynaa dhinacyada ku hardamaya ama isku haya colaadda waqooyiga Itoobiya inay xabadda joojiyaan iyadoo aan wax shuruudaha lagu xidhin xaaladda. Baaqiyadan ka soo baxaya Maraykanka, Ruushka iyo dalalka kale ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey dowladda Itoobiya ay xoojisay gulufka iyo weerarada ka dhankaha kooxda TPLF ay ku qaadayso waqooyiga Itoobiya. Dowladda ayaa sii xoojisay duqaymo isdabajoogaha oo maalmahan ay ka waday magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Maanta oo Jimco aha ayaa ugu dambeysay oo dowladda ciidamada cirka ay duqaymo ka fuliyeen gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in bartilmaameedka duqaymahan uu yahay goobaha hubka uu yaallo ama fariisimaha u ahaa Kooxda TPLF. TPLF ayaa dhinacooda xaqiijiyey in duqaymahani ay yihiin kuwo sax aha, islamarkaana ay dowladda Itoobiya duqaysay goobo ka mid aha magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreyga. Tani waxay cabsi iyo walwal ku abuurtay shacabka magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Dhinaca kale, waxaa dagaallo weli ay ka socdaan xadka ay wadaagaan Axmaarada iyo weliba Tigreyga. Dagaallo culus oo halkaasi ka dhacaya ayaa waxa ay sheegayaan in ay xadideen isu socodkii dadweynaha iyo gaadiidka ee isaga kala gooshi jiray magaalooyinka qaar. Isu socodka magaalooyinka Dhese, Kombolcha, Hayka ilaa Addis Ababa ee caasimadda xarunta Itoobiya ayaa adkaaday. Warbaahinta goobjooga ka ah dagaalka iyo goobaha ay colaadu ka dhacayso ayaa ku soo waramaysa in gaadiidka 15,000 ilaa 20,000 oo bir lagu baadigoobayo si loo tago magaalada xarunta u ah Itoobiya ee Addis Ababa. Qaarkood waxa ay sheegayaan in cadadkaasi badan ee lacagtaa xitaa aan gaadhi lagu helayn, oo qaarkood ay lugaynayaan si ay u gaaraan xarunta Itoobiya Addis Ababa. Waxayna tilmaameen in khalkhal badan dadka uu soo food saaray oo ay ka cararayaan dagaalka. Dhese oo muddooyinkii u dambeeyay agaarkeeda uu ka socday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF ayaa sababay baraka xoog leh oo shacabka soo gaaray, kuwaasi oo ka walwalsan islamarkaana ka cabsi qaba dagaalka culus ee ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Dhese.